Waxaa kaloo xusid mudan, Murursade waxay muujiyeen midnimo qabiil oo nooceeda oo kale aan hore loo arkin. Dhacdadani waxay israacisay gaal iyo muslin wixii ku abtirsada beesha Murursade. Afhayeenka ashahaada beenlayaasha oo isir ahaan ku abtirsada beeshan ayaa farriin hanjabaada u diray cid kasta oo ka qayb qaadata dhulboobka uu Madaxweyne Xasan Sheikh madaxda ka yahay.
Waxaan u sheegaynaa cid kasta ku lug yeelata arrinta iyada ah ee waxa weeye ka qayb qaadata dhibaatada loo geysta dadka muslimiinta ah, hadday askari tahay, haddii waxa weye mid madax sheegta ay tahay, haddii oday dhaqameed uu yahay, nooc kasta uu yahay, mujaahidiintu insha Allahu tacaala ma cafin doonaan.
Beesha Murursade way isku filan yihiin oo uma baahna inay khawaarijtu u hadlaan oo waxba ku soo kordhin maayaan. Hadduu iska aamusi lahaana waxba kama dhimayso beesha Murursade, balse isagaa bulshada u caddeeyey waxay khawaarijtu aaminsan yihiin. Hadalka afhayeenka ashahaada beenlayaashu xilliga uu ku soo beegmay waxaa laga fahmi karaa qabyaalad, waayo wuxuu hadlay barakicintu markay maraysay Dayniile oo beesha Murursade ay degaan. Afhayeenka khawaarijtu wuxuu qirayaa inuu warbaahinta ka daawan jiray isaga oo ku raaxaysanaya barakicinta beelaha kale iyo hooyooyinka calaacalaya maalin kasta.
Waxaad maqlaysaan maalin kasta islaamo waayeellaa, odayaalla waayeellaa, gurigoodii cagaf la geliyey, idaacadaha ka ooya, warbaahinta ka calaacalay. Dhulboobkaas oo aysan jirin cid ka badbaaday haba yaraatee ma jirto.
Diinta khawaarijtu ay dadka ugu baaqayaan waa taa u damqan weydaye, ma taasaa diina? Afhayeenka ashahaada beenlayaashu hal mar kamuu hadlin barakicintii beelaha kale, taasina waxay ku tusaysaa diinta khawaarijta inaan loo sinnayn oo amiiradu ay ugu danaynayaan qabiiladooda oo keliya. Aynu barnaamijkeenna dib ugu noqonne. Dadka marka ay gasho qab iyo isla weyni aan macno ku fadhiyin waxaa lagu gartaa waxay ka faanaan in si caadiya loo wada hadlo, waxayna ka door bidaan in farataagtaagga lagu wada hadlo sidii dad dhagoolayaala. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu afkiisa ka sheegay inay dhegihiisu dem yihiin oo dhawaaqu aanu gelayn.
Qofka dhagoolka waa la tusaa maahanoo waxa waxna tusiya, waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno, na tusaan leenahay.
Abwaan Hadraawine taa lafteeda ayuu ku cabbirayaa maansadiisa. Deeqsiinta hadalkana farahaannu dirannaa, iyagaa ka doorroon debna sheega godoobaha, ha iska degamsanaatee yeedhow dam weeyaan.
Wuxuu yidhi degmadayada.
Ka dhigu daloolaan dabagala wixii dhacay, xanta durugsan heli kara, dooca wow gufaynaa, deeqsiinta hadalkana farahaanu dirannaa, iyagaa ka dooroon dibna sheega godobaha, ha iska dagamsanaatay yeedhow dam weeyaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hore inoogu sheegay haddii lagu qayliyo iyo haddii qunyar loola hadlaba inaannu waxbaba maqlayn. Sidaa darteed nacabkii xumaynaya iyo nasteexii xurmaynayaba midnaba waxba kama qaato, hadal kama dhegaysto.
Saan u soo dhegaysanayna warkiinna waana geli waayey, dhegahayna waa ka owdan yihiin. Waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno, idinma dhegaysanayno. Khudbo fiicanoo idaacad laga jeedanaan dhegaysanayn, awaamir xaggaa laga bixiy intaa laga bixiya laleeyahaanaan dhegaysanayn. Waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno.
Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu wax ku fahmo ama wax loo fahansiiyo ee looga dhaadhiciyo furihiisa aan ku siiye, waxaa jirta qaab uu wax walba u fahmo Madaxweyne Xasan Sheekh, waana midda keliya ee garaadka Xasan Sheekh uu wax ku fahmo, dadkuna waxay doonayaan ay kaga heli karaan. Furaha Madaxweyne Xasan Sheekh waa inaad soo dhaaftaan hadalkaba oo intaad hortiisa timaadaan aad indhihiisa wax tustaan.
Waxaan leenahay waxaa samaynaysiinaan arkaynaan fiirinaynaaye, waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno, waxna tusiya, indhaan leenahay na tusa waxaad sheegaysaan. Waxa aad samaynaysiinaan fiirinaynaa, waxaasaan arkaynaa, kaasaan idinkula dhaqmaynaa. Meeshaas waa meel fiican weliba in ladinla sii dhaqmaa weli aad diyaar loo yahay, laakiin waa waxaad samaynaysaan, waxaasaan arkaynaa, kaasaan idinkula dhaqmaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wax ku qaato marka indhihiisa wax la tuso waxaa caddayn inoogu filan dhacdadii ka dhacday degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Beesha Murursade markii hore kamay duwanayn dadkii qaxootiga laga dhigay. Beesha Murursade guryahoodii ku yaalay degmada Dayniile dhammaantoodba waxaa lagu wada qoray dumis. Sidaa darteed beesha Murursade si baaxad leh ayay dhammaantoodba u soo wada baxeen. Qof kasta oo xil ka hayay dowladda Xasan Sheikhna kamuu haybaysan Madaxweyne Xasan Sheikh ee dadkiisa ayuu la mowqif noqday, fagaarana la soo istaagay. Beesha Murursade markay la soo baxeen hubkoodii maalintaas, Madaxweyne Xasan Sheikh waxay indhihiisa tuseen wixii uu sheegi jiray in la tuso, waana midda keliya ee garaadka Xasan Sheikh uu wax ku fahmo. Fahanka madaxweynuhu waxay sababtay inuu erge u diro beesha Murursade si xaaladda loo dejiyo, isla markaana beesha Murursade loo sheego inaan guryahooda la dumin doonin. Sidaas ayayna beesha Murursade waxay ku heleen biladda baajinta barakicinta beelaha Banaadir deggan. Waxaa kalooy beesha Murursade hayaan furaha uu Xasan Sheikh wax ku fahmo.
Furahaasoo ah in wax la tuso indhihiisa iyo midnimaday muujiyeenoo ummaddii wada yaaban tahay.
Dareenkay muujiyeenba dunidu wadayaabato, dayixii wuu soo baxee, dambaysana waan arkaa wanaag soo daahiro.
Madaxweyne Xasan Sheekh furaha uu wax ku fahmo inuu yahay ficil iyo wax indhihiisa la tuso waxaa markii hore fahmay suldaan ka mid ah salaadiinta beesha Murursade, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Suldaan Xasan Axmed Sabriye, balse waa laga qaadan waayey waagaasi.
Ninkaasu nasteexay waa ka gudbay. Haddii Alla kuna warkaasi uma yaallo, waxaa la rabaa Xasan Sheikh ciddii haddii Ilaahay kuu roon yahay mudaharaad uga qayb qaadan karta, ciddii dhagax keeni karta, ciddii mudac ku taagi karta, ciddii ul ku tuuri karta inay soo diyaargarowdo oo reer Muqdishoa wax kale oo gala ma laha.
Abwaan Hadraawi qaybtan soo socota wuxuu kaga hadlayaa dadka bilaa ficilka ah ee iska fadhfadhiya iyaga oo arkaya waxa dhibaato ku dhacaya dalka iyo dadkaba, addimadiina intay laabteen afkiina uu juuqda gabay. Kuwa noocaas ah ayuu abwaanku la hadlayaa oo uu leeyahay isxoreeya.
Wuxuu yidhi dulmanida wuxuu isu keeni waayey haddaba waxaan dalka ka dhacay oo uu ka sheekaynayo iyo siduu isagaba fadhiya aanu shidaanaba shidan, ilaa nin waxaasoo kale ku dhacaan waxaa la filayay inuu giliftamo dagaalamo. Wuxuu yimid dunistaa u rogmatay iyo ninkii ahayoo ka fadhiya oo dabka ay ka shidanayo, aan maaragtay wejigiisaba wax laga aqriya aanay ku oolin, cadho iyo naxdin iyo murugo iyo dareen iyo dagaal midna aana wejigiisa ku horreyn. Marka labadii sheekay isugu xidhmi waayey sidaa ninkani u fadhiyo iyo waxa ku dhacay. Wuxuu yidhi dulmanida misna gacan deganida, aaway dowladnimadii iyo doorarkeedii? Ma dad baan arlada jiray? Ma nin baa daraaddii u dadaaba xidhantii? Caku aaran dubatada iyo dooxatada baas, dabar maa u goysaan, dirso maa tidhaahdaan, nafta deeq u bixisaan, colka waraf ku daydhaan. Wuxuu u qaatay ninkan in la ridi lahay, laakiin aan la isku badiyin.
Haddaba Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu afkiisa ka sheegay inay dhegihiisu dem yihiin oo dhawaaqu aanu gelayn.
Khudbo fiican oo idaacad laga jeedanaan dhegaysanayn, awaamir xaggaa laga bixiy intaa laga bixiya laleeyahaanaan dhegaysanayn. Waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno. In ladala sii dhaqmaa weli aad diyaar loo yahay, laakiin waa waxaad samaynaysaan waxna tusiya, waxaasaan arkaynaa, kaasaan idinkula dhaqmaynaa.
Haddaba dad yahow, haddaad fahmi weydaan hadalkan faahfaahsan, fadhi weyn sideedii weligiinba foorara, weligiinba farta wadnaha ku hayoo u faaruqiya Xamar, ilayn waa fariidkaase. Xumaanta uu falayana indhaha uun ka fiirsada, hadhowna fagaarayaasha sida fiinta u qayliya ama fadhiga ka kaca oo foojignaanta badiyo. Xasan Sheikh furihiisa qaatoo waxaad muujisaan ficil si loo maala maandeeq.
Maantaba Soomaalay, waxaad muujisaan ficil si loo maalamande. Alla, waxaad muujisaan ficil si loo maalamande.
Barnaamijkan oo dhammaystiran qofkii doonaya faahfaahin intaa ka badan iyo xogo kale, iyo qofkii raba maansada Hadraawi meelaha ay iska waafaqayaan Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhammaystiran, wuxuu ka daawan karaa YouTube-ka Qarniga Hadalka.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timidaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba